Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilahay baynu subxaana wa tacaala umahadnaqaynaa, Allah inagu kulmiyey masaajidkan inagoo isugu nimi arrin khayra, hadday tahay culimo, dhalinyaro, odayaasheenna khayrka badan iyo dhammaan bulshada xaafadda degan. Arrintaas waa inaynu dhiiri gelinno barashada cilmiga shareecada oo dhaxalkii qiimaha badnaa uu ka tegey nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waynu dhiiri gelinno dadka dhigaya ee ubadkeenna baraya iyo dhalinyarteenna iyo ubadkeenna baranaya intaba. Waa xalqad ka socotay masaajidkan oo Sheekh Naasir jazaahu llahu khayran uu dhigayey dhalinyarta xaafadda oo dhowr kitaab uu dhameeyey, ayaa waxaa loo arkay inay munaasib tahay in sheekha iyo ardaydaba la dhiiri geliyo. Kolley kelmaddeedani waxay ku saabsan tahay cilmiga Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey barashadiisu qiimaha iyo darajada ay leedahay. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay dadka barta cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey oo min cilmi illaahi ah, Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, inuu darajeynayo adduun iyo aakhiraba. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Kuwa muuminiintaa iyo kuwa cilmiga la siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin buu kor ugu qaadaya. Jannada dhexdeeda dada kale way kaga sarreeyaan, adduunyadana way kaga sarreeyaan. Siduu yihi Zayd binu Aslam oo ahaa mawla Cabdillaahi bni Cumar, culimada tafsiirkana ka mid ahaa. Darajadaasi ma aha jannada uun, adduunyadana Ilahay uu ku darajeynaya, taasina way muuqataa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale wuxuu sheegay kitaabkan Qur'aankaa oo cilmiga shareecada asal u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala cidda rumaysa, barata, ku camal fasha, dadka barta, ugu yeedha, Ilaahay inuu ku darajeynayo, cidda ka jeesatana Ilahay inuu ku dulaynayo. Sabab Muslim ku wariyey saxiixiisa, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadayaa, uu ku darajeynaya, waddada kale uu kaga sarraysiinaya, waa kuwa si aynu sheegnay ka yeela. Kuwo kalena mowqif xun oo ay kitaabkan ka istaageen buu Ilaahay subxana wa tacaala ku duleynaya. Darajeyntaa Ilaahay uu darajeeyey ee uu kor yeelay dadka barta cilmiga Ilaahay Nebi Maxamed uu usoo dhiibay, uu kusoo dejiyey, iyadoo noocyo badan bay ka muuqataa aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Siyaabaha Ilaahay u darajeeyey waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka oo ah kelinimada Ilaahay uu markhaati Ilaahay ka noqday, malaa'igta uu markhaati uga dhigay, dadka cilmiga lana Ilaahay markhaati uga dhigay. Shahid Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Ilaahay baa maraka ah inuu keli yahay, in la keliyeeyo oo la waxidaanay waajibtay. Malaa'igtaa markhaati ka ah, dadka Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala rabbinimadiisiiyo wuxuu kelinimada ku mutaystay iyo keliyeynta ayaa markhaati ka oo kuwa cilmiga la ah. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadka sida dhabta ee saxdaa Ilaahay uga baqa inay yihiin dadka Ilaahay cilmiga u leh, alcaalimuuna billaah, cilmi u leh Ilaahay wuxuu soo dejiyey addoomaha uu faray iyo wuxuu u diiday. Alcaalimuuna billahi wa biamrihi wa binahyi, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyadu waa nooc ka mida baqaha Ilaahay laga baqo, waana baqaha cilmiga ku salaysan. Waa dhici kartaa qofku isagoo aan Ilaahay aqoon buuran u lahayn iyo amarkiisa iyo nahyigiisa inuu Ilaahay ka baqo, laakiin marnaba gaadhi maayo, lamana sinna baqaha qofka Ilaahay yaqaan magacyadiisa, Ilaahay sifaadkiisa, afcaashiisa iyo axkaamtiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqayo, haddii cilmigaasi uu bartay uu ka run sheego oo uu ku camal falo. Mar kale Ilaahay wuxuu ku darajeeyey in uu dadka oo dhan ba amray wax allaaliyo waxay garan waayaan dadka diinta cilmiga u leh inay ula noqdaan. Taasina waxay muujinaysaa dadka kale si ay uga darajo sarreeyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlulcilmiga weydiiya wixii aydaan garanahayn. Weydiiye iyo la weydiiyana ma sinna. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kitaabkiisa ku sheegay, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidu Abi Darda, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, shan abaalmarinood oo qofku uu ku helayo barashada cilmiga. Waa shan jaa-izo weeye. Wax allaale waxa jaa-isad la bixiye adduunyada dusheeda oo dhami gaadhi maayaan. Haddii laysu wada geeyo waxaa adduunka dushiisa yaalla, shanta arrimood mid ka mida ma goyn karaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma salaka allahu bihi dariiqa min turuqi aljanna. Qofka mara waddo uu cilmi ku raadinayo, cilmiga la sheegayana oo cilmigii Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay addoonkaa wuxuu mariyaa waddo ka mida waddooyinka jannada. Waddada qofkaasi uu maray waxay culimadu yidhaha waxay noqon kartaa waddo xisi oo cilmigii inuu u lugeeyo, inuu gaadiid u raaco oo waddooyinkan la yaqaano uu u maro. Waxaa kaloo ay noqon kartaa waddo macnawi ah oo ah cilmiga xifdintiisii, akhrintiisii, tafakurkii iyo tafahumkii, isku daygu isku dayay masaa-isha inuu fahmo, fadhiisadku u soo fadhiisanayey, xalqadee u dhegaysanayey. Waxaasoo dhami waa min turuqi alab alcilm, oo cilmigaa barashadiisaaba jannada lagu gelaya. Waata kale cilmigaasi qofka wuxuu tusayaa waddada ugu toosan, ugu dhow, ugu dhibaatada yar ee jannada loo maro. Qofka cilmiga le waddooyinka jannada dadka kale uu ka yaqaana, waxaa jannada lagu gelaya Ilaahay uu sheegay ama rasuulku uu sheegay buu aqoon u leeyahy. Waxyaabaha jannada lagu galee fadliga lisay u kala fadli badan yihin buu yaqaan. Waad garanaysaan Zaynab oo tasbiixsanaysa oo fadhida salaaddii subax kadib ilaa qoraxdu markay soo baxday, intaasoo dhan bay dikriyeysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay kelimaad hadday odhan lahayd waxaa akhriday oo dhan uga fadli badnaan lahaa. Saasuu cilmigu qofka u tusayaa camalka ugu fadliga badan oo camallo badan oo qofku uu samayn lahaa meeshooda buuxin karo oo ka fadli badan. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, se Muslim saxiixa ku wariyey qodobkaa laftiisa weeyaane, man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Qofka maro waddo cilmi uu ku doonayo inuu ku xaasiliyo, Ilahay wuxuu u sahlaa waddo jannada uu maro. Mar kale wuxu uhi rasuulku, sida Bayhaqi uu ku wariyey fi Shucab aliimaan, ina allaha awxaa ilaya ana man salaka maslakan fi alab alcilmi sahaltu lahu dariiqa aljanna. Ilaahay wuxuu ii waxyooday, oo Nebi Maxamed ba alayh isalatu wasalaam sidaa leh, in qofka maro waddo uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay wuxuu yihi waxaan u fududaynayaa waddada jannadaan u fududaynaya. Markaasaa rasuulku Ilaahay subxana wa tacaala markuu arrintaa u waxyooday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fadli weyn oo cilmigu uu cibaadada dheeriye, oo cilmiga Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey in la barto ayaa cibaadada sunnaha ka fadli badan. Inaad caawo dhan salaatuleyl u taagnaato iyo inaad barato aayado qur'aana ama axaadiida nebiga ka mid ama masaa'il diiniya, barashadaasaa fadli badan. Labadabana dee in la kulmiyo o la jamciya waa sida fiican weeye. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu xadiidan ku yihi: wa qasdun fii cilmin khayru min fadli cibaadatin, waana xadiid xasana.
Wa qasdun fii cilmin khayru min fadli cibaada. Qofku cilmiga inuu u barto si muctadilah, bimacnaa guluwina aanu samayn oo xagga kale aanu uga bixin sidii khawaarijta, si khaldan aanu aayaadka iyo axaadiistii u daliishan, taqsiir iyo gaabinna aanu samayn oo dee intuu barto camalfalkii aanu ka gaabin, taasaa ka khayr badan cibaado dheeraada oo sunna ah qofku inuu sameeyo. Mar kale wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama jaa-isada labaad ee rasuulku sheegay waxa weeye, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalib alcilmi ridan bima yatlub bima yasmac. Malaa'igtu baalasheeday u dejisaa. Malaa'igtu baalal bay leeyihin, mathna wathulaatha warubac, mid laba baal leh, mid saddex leh, mid afar leh, mid ka badan leh. Qofka cilmiga baranaya markay arkaan baalashay u dejiyaan, waxaana sidaa u yeelay waxay raalli ku yihiin waxaanuu samaynayo barashada cilmiga. Baalashay dejiyaan maxaa looga jeedaa? Alkhaaabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi saddex macno midkoodba in looga jeedo waa suurtooda. Ta koowaad oo ah inay uba goglaanba baalashooda qofka cilmiga baranaya. Ta labaad oo ah inay duulimaadka joojiyaan qof cilmi baranaya markay arkaan tawaaducan lahu, malaa'igta ilaahay uu karaameeye ee duulaysa ayaa qofka cilmiga baranaya markay kusoo baxaan duulimaadkii joojinaya, baalasha dejinaya, iyagoo u tawaaducayo darajadiisa iyo sharaftiisa muujinaya. Ta saddexaadna waxa weeye duulimaadkay joojiyaano xalqadaa cilmiga lafteeday soo fadhiistaan malaa'igtu, oo ay dhegeysiga cilmiga ayay qeyb ka noqdaan. Taasina waa jaa-isada labaad. Jaa-isada saddexaad rasuulku wuxuu yihi wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi waalxiitaanu fi jawfi ilma. Qofka caalimka ah waxaa ilaahay dembi dhaaf iyo asturaad u weydiiye o u duceeya makhluuqaadka samada jooga, min malaa'ikatin wagayriha, malaa'ig iyo kuwo kalaba, iyo makhluuqaadka dhulka jooga dhammaantood, xataa riyaha iyo lo'da iyo deerada kaymaha iyo xagooyinkaa daaqaysa ayaa u ducaynaysa. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa, wax allaale waa xayawaan badeedina iyagoo biyaha ku dhex jiray u duceeya, allahuma kfir lifulan, allahuma kfir lifulan. Maxaa darajadaa gaadhsiiyey? Waa cilmiga shareecada uu bartay ee uu ku sabray. Jaa-isada afraad rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'ir alkawaakib. Wadaadu dhuuxa. Waina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'ir alkawaakib. Qofka cilmigan bartay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, dheeraadka uu dheer yahay iyo derajada uu ka sarreeyo ka iska cibaadaysanayo laakiin cilmi aan baran, waa intaa dayaxu uu dheer yahay, weliba habeenka dayax buuxa ah, dayaxu uu dhammaystirmay dhammaantii u wada muuqdo, xidigaa kale uu dheeryahay. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa wey de horta waa ka nuur badan yihi oo nuurulcilmigiibuu wataa. Qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin, oo nuurkaa iyo kitaabkaa cad buu isagu xambaarsan yahi. Waa ta labaade, xidigtu xidigu inay isbiirsadaan mooyaane, bataan mooyaane, laakiin xidigta quri cidna iftiinkeedu ma gaadho, iyaduu ku kooban yahay soo ma meella ku iftiimin mayso. Laakiin dayaxu iftiinka Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey dee khalqiguu gaadhaa, khalqiga dhulkaa dushiisa joogo dhan buu gaadhaa. Marka macnuhu waxa weeye qofkan cibaadaysanayaa dee naftiisunbuu cibaadada ku anfacaa, laakiin qofkan cilmiga bartay naftiisana wuu ku anfacaya, dadkana wuu ku anfacaya. Jaa-isada shanaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxa weeye wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimadu waxay dhaxleen nebiyadii Ilaahay uu soo diray.
Maxay ka dhaxleen? Marka koowaad cilmigii bay ka dhaxleen. Waxaa kaloo ay ka dhaxleen xuquuqdii cilmigaasi uu lahaa, oo siday ambiyadu ummadda uga mudnaayeen xurmayn iyo qadarin, jacayl iyo maamuus, ayay culimaduna ay uga mudan yihiin ummadda, oo mid walba inta derajadiisu ay gaadhiisantay. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxu uhi nebiyada lacag lagama dhaxlin, diinaar iyo dirham toona. Wa inamaa warahuu lcilma, dhaxalka ay ka tegeen waa cilmiga. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmigaa qaataa qof dheef weyn iyo nasiib weyn helay weeye. Ka qadaana wax weyn buu ka qaday. Waa kii Abu Hureyra radi allahu canhu soo maray dadka oo suuqa jooga ee ku yihi: ayuha annaas antum haahunaa wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadoo halkan aad fadhidaan buu yihi suuqan, iyadoo dhaxalkii nebigiina masaajidka lagu qaybinayo. Dad badan baa masaajidkii yimi oo dee qaar ay islahaayeen malaa xoolo nebigu ka tegay baa la qaybinaya. Ambiyaduna xoolo ay ka tagaan oo laga dhaxlaa mama jiro, wax alaala waxay ka tagaan waa sadaqo. Naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa, buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Haddaan nebiyada nalama dhaxlo, waxaanu maal adduunye ka tagnoo dhanna waa sadaqa wey. Oo Faatima radia allahu canha oo inantii rasuulkii markay u timi Abubakar iyadoo doonaysa xoolihii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka dhintay, xadiidkaasuu u sheegay. Wuxu uhi rasuulka calayhi salatu wasalaam sidaa yidhi. Abubakar oo qurina sidaa ma odhana, saxaabo kale xadiidka waa la wariyeen, saxaabadii kalena way ku waafaqeen. Oo shiicada markaa Ilaahay iimaanka ka qaaday baa arrinta Abubakar ku caaya oo xoolihii Nebi Maxamed uu ka dhintay buu agoontii Nebi Maxamed uu ka tegay Abubakar ka dhacay bay yidhahdaan. Abubakarna nin xoolo agoomeed iyo xoolo kala toona yani hungureynaya ma ahayn, xadiid nebi ayuu fulinayay. Marka waxay yidhaahdeen me Abu Hureyra waxaad sheegaysa me waa kan bui waxaan idiin sheegaya waa cilmigan la dhiganayo, qur-aankan la dhiganayo, xadiiskan la dhiganayo, masaa-ishan diinta la baranayo wey. Waa kaas dhaxalkii dee ka qayb gala buuri oo ha ka qadina. Marka shantaa jaa-iso abaalmarinood ee aadka u waaweyn buu rasuulku alayh salatu salam sheegay qofka cilmiga baranaya. Cilmiga barashadiisuna waa faral. Mar kasta oo dadka baranaya ee siday ahayd u baranaya ay yaraadaanna, faralkaasi wuu sii weynaanaya, xilka cilmiga barashadiisa ummadda ka saaranna wuu sii kordhaya. Maanta dadka cilmiga bartaa ummadda inteeda kale marka loo eego way yaryihin. Inta cilmiga baratana, inta cilmiga u baranaysa calaa wajhi alihtimaami wataxsiili way yaryihin. In badan baa dhegaysanaysa, laakiin in u soo fadhiisanaysa, wakti ku bixinaysa oo muraajacaynaysa oo cilmigaa sheekha u dhigaya inay ka reebaan talagalkoodu uu yahay, inta kale marka loo eego iyaguna way yaryihiin. Marka aad baynu dhiiri gelinaynaa in xalaqaadka cilmiga la badiyo. Dadkana cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay ayuunbaa islaaxin kara oo hagaajin kara. Qofka caqiidadiisu sax noqon mayso, cibaadadiisu sax noqon mayso, salaadiisa iyo tahaaradiisa laga bilaabo, dacwadiisa iyo yeedhmadiisu xataa sax noqon mayso haddaanay cilmi aanay ku dhisnayn. Marka cilmiga marnaba yaraysan mayno, indhahana ka lalin mayno. Waxa u weyn inuu yahay baynu arkaynaa ee ay tahay qof kasta oo muslimi, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inuu xil weyn iska saaro. Ilahay baynu subxana wa tacala uga baryaynaa sheekha walaalkeena xalqadda waday inuu Ilaahay barakeeyo oo cilmigaa uu dhalinyarteena udhigay uu ka jazaa'i siiyo, kuwa bartayna inuu Ilaahay ku anfaco. Iyagana waxaan leenahay cilmiga calaa wajhi alihtimaam wataxsiil u barta, xil weyn iska saara oo kitaabka inaad soo qaaddo xalqadda aad timaado ad yaro dhegaysato, deetana aad sii qaaddo, oo kii horeba adoon meel ku ogaan haddana dersi labaad aad ka dabageyso, sidaa culimo laguma noqdo. Qofka doonaya inuu culimo noqdo waa inuu kaba biraw xidho wey. Oo alcilmu laa yunaal biraaxati aljasad, cilmiga raaxaysi iyo faakihaysi laguma gaadho, sabir buu u baahan yahi iyo dadaal dheeraad in lagu bixiyo. Marka dambaad sharaftiisa iyo fadligiisa iyo derajadiisa gaadhiye, derajo si sahlan laguma gaadhee, sababtii aad derajadaa ku gaadhi lahayd ku sabir oo la kaalay. Jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.
Odayaasheena xaafadda khayrka badan iyagana waa u mahadnaqaya, jazahum allahu khayra wbaaraka allahu fiihim. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Ilahay baynu caafimaad weydiinaynaa iyo cudurka inuu ka dulqaado. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxana wa tacaala ha u ziyaadiyo, Ilaahayna barakeeyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala hainoo islaaxiyo dumarka iyo caruurta iyo ragga intaba iyo dalka iyo madaxda. Ilaahayna subxana wa tacaala diinteenna ha quweeyo, innagana kuwii quweyn lahaa inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.